Beri oy taariikh ay tahay 25-ta bishan lixaad sanadka 2026-ka, waxaa loo ballansan yahay, la isu diyaarinayaa mudaaharaad xoog leh inuu ka dhaco dalkani Kenya. Mudaaharaadkan ayaa waxa uu ku saabsan yahay mid lagu xusayo ama lagu xasuusanayo dhalinyaradii ku dhimatay mudaaharaadyadii dalkani Kenya ka dhacay labadii sane ee lasoo dhaafay, waa 2025-ka iyo 2024-ka. Mudaaharaadyada meelaha ay ka dhici doonaan beri ayaa waxaa ka mid ah magaalada Nairobi oo caasimadda dalka ah, iyo weliba dhammaan countiyada bartamaha dalka ama gobolka Mount Kenya, iyo weliba countiyada sida Mombasa, Kisumu, Kajiado, Narok iyo qaybo ka mid ah gobolka Nyanza. Mudaaharaadyadan ee lagu xasuusanayo dhalinyaradii ku dhimatay 2024-ka, aan ku xasuusiye, maxay dhalinyarada 2024-ka ay u mudaaharaadeen? Waxay u mudaaharaadeen, waxay kasoo horjeedeen hindisa sharciyeedka maaliyadda oo sanadka 2024-ka bishii lixaad hor yaalay baarlamaanka dalka. Ka hor intaanan baarlamaankuusan ansixinin hindisa sharciyeedkaasi maaliyadda, dhalinyarada mudaaharaadyo ayay dhigeen ay uga soo horjeedaan hindisa sharciyeedkaasi maaliyadda, ay ugu baaqayeen xildhibaanada baarlamaanka inaysan meel marinin hindisa sharciyeedkaasi maaliyadda. Hase yeeshee baarlamaanka ma noqon mid dhagaysta cabashada dhalinyaradii mudaaharaadka sameynaysay. Waxa ayna meel mariyeen hindisa sharciyeedka maaliyadda ee 2024-ka, xilligaasi oo dhalinyarada ay u arkayeen hindisa sharciyeedka maaliyaddaasi inuu soo siyaadinayo canshuuro xad dhaaf ah oo lagu soo kordhinayo, hadday noqoto gaaska ama shidaalka, caanaha iyo weliba waxyaaba fara badan oo daruuri u ah maciishada. Kadib markuu baarlamaanka 2024-ka taarikh 25 bishii lixaad uu ansixiyey hindisa sharciyeedkaasi maaliyadda, isla maalinkaasi 30 daqiiqa kadib dhalinyarada waxay xoog ay ku galeen baarlamaanka dalka. Waxaan filaya maalinkaasi waad xasuusataan baarlamaanka Kenya xoogga ay dhalinyarada ay ku galeen. Mudaaharaadkaasi ilaa iyo dhalinyaro 60 gaadhaysa ayaa ku dhimatay. Nairobi keliya maahane, dhalinyaradaasi 60-ka waxa ay ku dhinteen mudaaharaadyaday ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee dalka. Sanadkii xigay 2025-ka, waa sanadkii lasoo dhaafay, taarikh 25 bisha lixaad, mudaaharaad lagu xasuusanayo, lagu taageerayo dhalinyaradii ka hor imaaday hindis sharciyeedkaasi maaliyadda ayaa dalka ka dhacay. Isagana 25 dhalinyaro ayaa ku dhimatay. Hadda beri waa sanadkii labaad oo la xusi doono, la xasuusan doono dhalinyaradii 2024-ka dhimatay, waana sanadkii saddexaad oo mudaaharaadyo bishan lixaad taarikh 25 ay dalka Kenya ay ka dhacayaan. Dhinaca dowladda digniina adag ayay soo saartay oo ku saabsan dhalinyarada beri mudaaharaadka dhigaya inay ka digtoonaadaan isticmaalka dhagax, isticmaalka budud iyo weliba dhagaxyo budud iyo weliba baangada. Laamaha ammaanka waxay leeyihiin ciddii lagu arkaa iyadoo wadata dhagax, baangad ama bud, gacan birah ayaan ku qabanaynaa. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, yaa mudaaharaadyadan qaban qabanaya? Mudaaharaadyadan saddex dhinac ayaa laga diyaarinaya. Dhinac waa dadka arrimaha bulshada u dhaqdhaqaaqa, dhinac waa dhalinyarada, dhinacna waa mucaaradka. Mucaaradka waxay dowladda ay u sheegayaan inaysan dhalinyarada mudaaharaadka nabdoon sameynaysa awood iyo xaddhaaf iyo booliis aysan u isticmaalin, mudaharaadyada ay yihiin kuwa nabdoon lagu xusayo dhalinyaradii iyagoo dalkoodii u dagaalamaya la dilay. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka ee xilka laga xayuubiyey, Rigathi Gachagua, oo shalay shir jaraa'id qabtay, ayaa waxa uu sheegay inuu helay xog sheegaysa in beri la raba dhalinyaro burcad ah, tuuga ah, budad wadata in lagu soo sii daayo dadka mudaaharaadka sameynaya si ay rabshado halka ay uga abuuraan. Rabshado markay abuurmaanna, wuxuu leeyahay laamaha ammaanka waxay fursad iyo qeyl iyo sabab ay u helayaan ay mudaaharaadka ay kusoo galaan, ay dadka mudaaharaadaya ay xoog ay ugu isticmaalaan. Rigathi Gachagua wuxuu leeyahay, dhalinyaroy, xog ayaan helay, beri mudaaharaadka markaad dhigaysaan waxaa la rabaa in tuugo iyo burcad la idinku soo dhex sii daayo, kadibna booliiska ay awood xaddhaaf ay idin isticmaasha, inaad waddooyinka ku dhimataa ma rabay, beri mudaharaadyada ha isu soo bix, beri mudaharaadyada ha usoo bixina. Rigathi Gachagua wuxuu leeyahay, xog baan helay, beri mudaaharaadyadan dhib baa idinka soo gaaraya, ha isugu soo bixina. Laakiin dhinac kale dadka mudaharaadyada qabanqabanaya waxay ku adkaysanayaan in mudaaharaadkooda uu yahay mid nabdoon, ay waddooyinka ay isugu soo bixi doonaan. Waxay doonayaan in lagu mudaaharaado, lagu hor mudaaharaado saldhigyada booliiska ee ku yaala magaalooyinka iyo deegaanada kala duwan. Waxay leeyihiin, soo baxa, caleemo qoyan soo qaata, caalanka dalka soo qaata. Waxay sidoo kale ay ku talinayaan dhalinyarada mudaaharaadka ka.
Waxay sidoo kale ay ku talinayaan dhalinyarada mudaharaadka ka qayb qaadanaysa inay soo qaataan taleefanadoodii, inta mudaharaadku socdana ay live ay soo galaan, ay duubaan wax walboo dhacaya, ay duubaan cidda kusoo dhex dhuumanaysa, ay duubaan askariga awoodda xaddaafka isticmaalaya. Beri mudaharaadkaasi ayaa Kenya loo ballansan yahay. Dalkani Kenya markay mudaharaadyo ay dhacayaan, waxyaaba mudaharaadyada ka dhasha ayaa jira. Kow, dhalinyaro fara badan ama dad fara badan oo mudaharaadyada ka qayb qaadanaya ayaa mudaharaadka intuu socdo ku dhimata. Kuwo kalena dhaawacyo xaddaaf ah ama dhaawacyo halis ah ayaa kasoo gaarta. Dhinaca kalena dhaqaalaha dalka ayaa maalinkaas soo idil xakad gala. Ganacsiyadii ayaa xirma, dukaamadii ganacsiga iyo magaalooyinkii suuqyadii ayaa xirma. Maalinkaasina dhibaato iyo saameyn dhaqaale xoog badan ayaa soo gaarta dadka ganacsatada ah iyo weliba dowladda. Beri mudaharaadyadaasi ayaa laisu diyaarinayaa. Waan kuusoo gudbin doonaa sida ay waxa ay u dhacaan. Follow soo dheh YouTube-kan, sidoo kale follow soo dheh TikTok-gayga, subscribe-na dheh YouTube-kayga si aad ula socteed mudaharaadyada beri Kenya ka dhacaya iyo weliba wararka kale ee la xiriira arrimaha dalkani Kenya. Waxaan ahay saaxiibkeeni Suleymaan Bukhaari. Tan iyo intayna kaa kulmi doono warbixin midaan ka duwan ama ka xiso badan, waxaan idin leeyahay sida iyo ammaana Allah.
Asalaamu calaykum. Magacayga Farxiyo Xuseen Axmed Ismaaciil waaye. Kambanigan aan hadda imaada, kambani aad iyo aad iyo aad aan ku qancay oo wiilal Soomaali, gabdho Soomaali, dad wanaagsan, intii ummadina Maxamed ka mid ah waaye. Khayr Allah ni siiyo. Horta mid sida wanaag aad noo soo dhaweysay. Midda ugu hore muhiimadda horta waa salaada, dad wanaagsan waaye. Waxay naga soo qaadeen Islii, intaan la keenay gaari free ahna lagu keenay. Salaadii aan tukanay, qado wanaagsan ayna siiyeen. Maxayna tuseen guryihii oo maxaa la dhahaa dhulka laba qayb waaye, meel ganacsi iyo meel deegaan ah. Midka ganacsigana waan soo aragnay, midka deegaankana waa soo aragnay. Qaar baa la gatay, qaar baa banaan. Sida ani maanta kambanigan ay ii soo dhaweeyeen, ii dhiirigeliyeen, ee sida wanaagsan ay ugu sheegeen, aan rabaa ayagana Soomaalidan rabaa inaan usii gudbiyo walaalahayga. Tusaale camal maxaa lagu dhahay, dhulka deegaanka ah waxaa lagu dhahay nus baad iska hormarinaysaa oo deposit oo aad dhiganaysaa, inta kalena inyar inyar baa u bixinaysaa. Horta dad walaalo oo dad muslim baa intaas laga helaa. Service wallahi waxa laga sheekeyn karo ma, maasha Allah tabaaraka Allah, qado fiican, soo dhaweyn fiican, weji furan, guryo dad qaar dhisteen oo kambaniga u dhisaa jiraa. Mida kale aan rabaa inaan ii sheego, guryaha kambanigan waa inii dhisaan, haddaa rabtana adiga waa dhisan kartaa. Wixii kulli waa naloo faahfaahiyey oo ma aragtay, maasha Allah waa ku qanacnay. Dardaaranka ugu dambe aan bulshada siinayo waxaa waaye, wixii ani aan rabaan walaalihii la jeclahay, hala imaado meesha, ha laga faa'iidaysto. Haddii dhulka hadee waxaa waaye raasamaal, waa hanti aa meel dhigatay, hala imaado, wax fiicanna hala qabsado, gacmo wada jir maxaa la ay wax ku gooyaan, hala soo dhawaado.